Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaa sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa tonsillitis, waa xanuunka aynu naqaano qumamka ama xoqadaha. Waxaa jira stage uu gaadho xanuunkaasi oo qofka lagula taliyo operation deg dega, qalliin deg dega inuu galo oo laga saaro. Stagekaas markay gaadhaan waa marka shay kastaa kugu kiciyo: timirtaa kugu kicinaysa, hadalkaa kugu kicinaya, cabbitaankaa kugu kicinaya, cuntadaa kugu kicinaya. Qofkii haddii shay kasta oo ku kicinaya uu joojiyo, waxa uu halis ku galayaa qofkaasi inuu malnutrition ku dhaco ama inuu noqdo severe malnutrition, qof aad iyo aad un bilaa nafaqa ah oo naf macdanihii ay ka dhammaadaan oo faytamiinadii ay ka dhammaadaan oo qofkii sidaa halis uu ku galo. Qumamka ama xoqaduhu waa qanjidho marka ay xumaadaan ama marka ay caabuqu uu ku dhaco, infectionku uu ku dhaco, laba shayba aada u sababa, waa virus iyo bacteria. Bacteriyada sababtaa waxaa la yidhaahdaa Streptococcus pyogenes. Waa bacteria aada u dhib badan oo haddii aan si fiican loo daweyn way soo laba kacnaysaa. Sidoo kale haddii aan la samaynin dawada si fiican, haddaan lagu dabargoynin, dawooyinka qaar aan dili karin, aan waxba ka qaban karin baa jirta. Markaas haddii aad aragto xoqoduhu ama qumamku inay kuu kacayaan, mar kastoo macaan yar aad taabato ama aad wax yar hadasho ama aad in yar samayso in ay kugu yimaadaan, in aad cabbitaan wax yar oo biyo meel iska yaallo yaro qaboob ay kuu kicinayaan ama uu kuu kicinayo shay kastaaba uu kuu kicinayo, waxaa loo baahan yahay markaas inaad stageka ugu dambeeya ayay marayaan. Waxaana loo baahan yahay qofka markaas in laga sal gaadho oo qofkaa qaliin loo process gareeyo oo dhakhtarku uu qaliin u process gareeyo. Haddii markaas aana dawooyin hore u isticmaali jirin oo dawada lagu siiya ay kaa bogsiinayso, taasi waa alxamdulilah, oo dee waa wax Ilaahay. Markaas dawadu hadday kaa bogsiiso waa okay se, laakiin dawooyinku haddii aanay kaa bogsiinaynin, shay kastaana uu kuu kicinayo, waxaad halis ugu jirtaa in caafimaadkaaga ay dhantaalaan, inay nafaqooyinkaaga ay dhantaalaan, inay faytamiinadaada ay dhantaalaan, inay kuu keenaan arrin ha dhowto kugu abuuraysa in xanuunno kale ayagina meesha ka dhashaan, in difaacaagii daciifo, in awooddaadii daciifto, in jidhkaagii oo dhani daciifo, in miisaankaagii waxaagii oo dhan ay hoos u dhacaan. Markaas qumamka ama xoqoduhu haddii aad leedahay oo shay kastaaba kuu kicinayo, isku day inaad samayso in xaaladdan sida ugu dhaqsaha badan naftaada aad dhakhtar ugu tagto, dhakhtarka la yidhaahdo ENT ee cunaha iyo dhagaha inaad u tagto, si markaa uu go'aan uga gaadho xaaladdan. Xaaladdan xaalad qofku sii eegan karo ma aha, waa xaalad ku keeni karta qofka inuu dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ay ku yimaadaan haddii shay kastaaba ay kuu kicinayaan, oo xataa bisha Ramadaan ay timirtu kuu kicinayso oo ah waxa lagu afuro. Timirtana horeynu uga hadalnay faytamiinaadka ay wadato iyo macdanaha ay wadato, jidhku si daruuriyuu ugu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.